Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaantiin, idinkana codsanayaa qof walba uusan channelkeena follow u ahayn ama subscribe uusan u ahayn inuu hadduu dhanka YouTube-ka naga daawanayo subscribe na siiyo, hadduu dhanka page-ka naga daawanayo inuu follow na dhaho, inaa like saartaan, sii share gareysaan. Hore socday noo tahay, waan idinkaga mahad celinayaa 100%. Gurigan waa guri dhisan oo fillo ah, waana iib. Dhismihiisa gudaha u galaynaa, meeshuu ku yaalay iyo qiimihiisa iyo warbixintiisa oo dhanna waan idin siinaya insha Allah bilkariim. Gudaha usoo galnay. Guriga waa nusboos, cabirkiisa waa 10 20, waana nusboos. Gudaha markaa usoo geshid, halkan waa qol. Saa aragtaan, qolkan waasac waaye, qolalkiisoo dhan ayaga dhanba waasac waaye. Fadhigii waa meeshaan, waa taqaanaan umaleynaya. Safiitada kor rintiyaa la mariyaa, rintiga wuu ka fuqfuqay, wax kale ma ahan. Guriga dhismo dambe waaye, dhismayaasha hore ma ahan. Halkan waxaa loo sameeyey darjiin, meel lagu fariisto, lagu qaxweyn karo, galabkii casriyo lagu qaadan karo. Kushiinka waa kanaa, barandadiisana waan gelaynaa gudaha. Qolalka ku jira sidoo kaleeto waan idin tusinayaa, musqulaha, dhammaan guriga gudihiisa wixii warbixin ku saabsan waa diyaar. Guriga joogkiisana intaasuu la egyahay. Suulihiisa banaanka waa kan. Gudaha usoo galnay, waa barantadii meeshaan hadda aan joogno. Waxaa idinku arkaysiina idin sheegaya, wax kale maahan, wixii in laydin sharaxo, laydin fahansiiyaa muhiim ah. Halkan qol waa laba daaqadooduu leeyahay, qol weyn waay, maasha Allah. Waa kasoo baxnay. Sidoo kale kanna waa qol, qolkan wuu yaryahay, isagana waa kasoo tagnay. Kan waa qol kaleeto, normal waay isaga, mana yaro, aada uma yaro, mana weyno. Musqush waa tanaa gudaha guriga. Cidaa deganeed oo ka guurtay, marka wixii hadeertaan ka waxwaxaysan oo dhan waa laga sameynayaa. Halkan waa master roomkii, waa qol iyo musqul gudaha ku yaalo. Qolka master roomka ahna waasac waaye, ciriiri kama muuqdo, laba daaqadooduu leeyahay. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol, ama wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi, saddex musqulood, kushiin, barando, daarad. Intaasuu gurigu ka kooban yahay. Haddana waxaa gudaha u galaynaa insha Allah sharaxaadiisa kale oo ah gurigan wuxuu ku yaalaa tabeelaha. Tabeelaha markaa laamiga aad joogtid, tabeelaha ama iskooyska aargada markaa taagan tahay, kadibna waxaa loo aadaa midig, dhinacna bidix waay, ama dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhinaca koonfuraa soo aadna. Dhinaca koonfur dadku inta badan waxay iska dhahaan kadiga kaxday dhahaan, laakiin tabeelaha waay, kax shaqo kuma lahan. Meeshaan buushashkan ku yaal yaalo buush beriisaa la dhahaa, wax oo ictibaar oo leeyihiin ma lahan. Xaafadda way dhisan tahay gees ilaa ka gees. Kaamiradan waa ku arki kartaan, anigana waaba idiin sharaxayaa. Guriga banaankiisa aad taaganahay, kaamirada markii kor looga qabto, waa guri joogkiisii dhismihiisaba ay ku qancinayaan. Banaanka gurigana waa aragteen, masaajida u dhow, wadada weyn oo kasoo wadada 10-ka ah oo wadada weyn kasoo leexatana adiga boosaa ka xigo. Banaanka xaafadda guud ahaan waa kana. Xaafadda way dhisan tahay, buushashkaana buush bariis le la dhahaa, wax weyn oo hadeertaan dhulka ay ku yaalaanna waa qaali. Dada dhulka iskale, dadkaasa iskaga dadkana ku intifaaca. Xaafadda marka tabeelaha waaye dabcan, saa aragtaan. Tabeelahana dadku inta badan way yaqaanaan. Waxaa u badan ama inta badan waxaa ku yaala ama cabaar markaa socotidba waxaa arkeysaa kaam ama meel oo qaxooti camal ah oo la degan yahay. Hadda waxaa kusoo dhacnay wadadii weyneyd oo kasoo leexanaysa laamiga. Gurigaa soo aragnay cabirkiisa wuxuu ku fadhiyey 10 20. Wuxuu ahaa guri dhisan oo fillo ah, kuna yaala tabeelaha. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo gurigana waa 67,000 oo doolar. 67,000 waa filada ayadoo dhisan.
Dhulka macal booska eri warshada galeydana waa la dhihi karaa meeshuu ku yaalo, warshada galeydana waa la dhahaa. Kolley guud ahaana tabeelaha la iska dhahaa. Labada magac qof walba magacii u fududaado iska qaadanaya, laakiin muhiimadda waxay tahay guriga meesha ku yaalana inaa aragteen, faahfaahintiisa iyo warbixintiisa oo dhanna inaad daawateen. Dadka mar walba soo qora ama yiraahda hadalka inuu yaryahay oo muuqaalka la koobaa jeclaa lahayn, muuqaalka hadduu kooban yahay 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaa waxba laidinkuma fahamsiin karo. Anigoo juhdigan bixinayo oo laga yaabo 8 daqiiqa inaan wax idiin sharaxayo ama aan hadlayo, haddana waxaa la weydiiyaa dhammaan su-aalaha meesha uga jawaabay. Hadda tusaale ahaan waxaan sheegay gurigan inuu ku yaalo tabeelaha, waxaan sheegay cabirkiisa inuu yahay 20 10 oo nusboos ah. Waxaan kaloo sheegay fillo dhisan oo dhammaystiran inuu yahay, inta qol uu ka kooban yahay, dukumiintigiisa nuuca uu yahay. Qofaa ku soo wacayo wuxuu ku oranayaa, "Waxaa rabaa guriga aa soo bandhigtay." Markaa weydiisidoo dhahday, "Gurigee soo bandhigay?" "Ma aqaano gurigaa soo bandhigtay." Arta ama dadku title-kay aqrinayaan. Title-ka muhiim ma aha. Title-ka keliya meesha waxa laydinkaga haaya iyo baraarujin adinka laydin baraarujinayo waa, laakiin waxaa muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah in aad aragtaan ama xogta aada ogaataan waa muuqaalka gudihiisa waxaa ku jira. Anagoo marka waqti badanna bixinayo, sharaxaad dheerna bixinayo, aada qanci la adihiina, ka waran haddii wixii 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa aa ka dhigo? Seeftiina qaadanaysaan. Midda ugu muhiimsan waa in meel walba warbixinteedoo dhammaystiran la idin siiyo, adinkana aada fahantaan. Markaas wixii waxa idin anfacaya hadday noqdaan inaad soo wactantaan. Wicitaanka dadka, aniga inta badan dadka oo isoo waco ama macaamiisha igu xiran taleefonka waa ka radiyaa haddii aanan busy ahayn. Waxaa dhacday inta badan mararaa busy ah inuu qofku laba jeer ama saddex jeer kusoo waco, danna uu kugu yiraahdo, "Maxaa iigu soo celin weysa ama maxaa taleefonka iiga qaban weysa?" Taleefonka marka aanan kaa qabanaynin waa maraa mashquul ah. Anoo mashquul ahayn, dadkii aa u shaqeynayay ama igu xirnaa customer-ka ii ahaa inaad taleefon ku dhageysto, dee waa waxaan dhici karininba, aan suuragal ahayn. Haddii marka ku celis ay noqoto, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo gudahooda inay kusoo wacaan 50 qofood oo kala duwan, 50 number ama 100 number oo kala duwan. Qof aa ku celisid ma garan kartid, laana dadka tiraday ka bateen. Marka qofku hadduu inta soo waco taleefonka aan laga qabanin, hadduu wax u baahan yahay inuu cod reebo, uu dhaho, "Guriga halkaas laga soo bandhigay qiimaha ah baan u baahanahay," qasab waa codkaas wuu isoo gaaraya haddii Ilaahay u qadaro. Anigana jawaabteeda waafiya iga heli doontaan. Waa mahadsantihiin.